Nin Nigerian uu awoodi karo in shirkad Maraykan uu kasoo helo license, kadibna adigu uu kuu yimaado ama Hindiya ah, stock uu kaa siin karo xagga warqad saxiixan inaa adigu share leedahay, kadibna uu ku canshuuri karo, way shaqaynaya waxaas. Okay, Apple aa gadanaysaa maanta, YouTube, I don't know, Google aa share ku yeelanaysaa, Amazon aa share ku yeelanaysaa. Intaa taa oo aadan fiir, oh, adiga aadan boodboodin oo aadan farxin oo aadan okay, stock aan gadan karaa hadda karta. Marka nootaayada aan tagayo, brokerka waxay noqon kartaa Charles Schwab, waxay noqon kartaa Robinhood, waxay noqon kartaa Webull, kuwaasay noqon karaan.
Dhalinyarada joogta Soomaaliya waxaa ku adag in ay stock oo caalamiga ah, sida Apple oo kaleeto, sida waaweyn caalamka, sida New York Exchange oo kaleeto, inay maal gashadaan ama ay jabka iibsadaan. Soo shirkadaha ka mid tahay Yigsi oo kale oo hadda horumarku weyn sameynayo, ma noo suuro gelin kartaa inaan galno stocka caalamiga ah? Qaabkeen uga faa'iidaysan karnaa waa dadka jooga Soomaaliya, marka laga reebo barnaamijka hadda wadoo ah inay localka ay u sameeyaan application caalamiga, see ku heli karnaa? Aad iyo u mahadsan yihiin dhammaantood dadaalkay sameynayaan. Stock qaabkee ku geli karnaa haddaan joogno Soomaaliya? Ustaad, aad mahadsantahay mar labaad.
Thank you, Abdifatah. Thank you very much. Horta muxuu ahaa, bal aan waxaan rabaa dhinac kale inaan ka fiiriyo. For example, stock inaad app lagu sameeyo, stock aad ka gadan karto, waxaan waa iska technical. Appaa soo baxay, waxbaa ka gadatay, taa iska ilow. Bal horta stocka qofka gadanaya caadiga sidoo u shaqeeya, marka taa aad fahamto, qofkan sheeganaya stock waa gadan kartaa ku dhahayna ma suuragelin karaa inaad isku fiirisid waayo. Qof walbo appkeenu ku yirahdo, okay, Apple aa gadanaysaa maanta, YouTube, I don't know, Google aa share ku yeelanaysaa, Amazon aa share ku yeelanaysaa. Intaa taa oo aadan fiir, oh, adiga aadan boodboodin oo aadan farxin oo aadan okay, stock aan gadan karaa hadda. Waa inaad fahamtaa sida sharciyada yaalla in stock lagala gato, nimankaana ma kuu suuragelin karaan. For example, haddii maanta aan rabo inaan guri Xamar ka gato, guriga waa inaan nootaayo u tagaa. Nootaayada iyo ninka guriga iska gadaayay waa inaan meesha wada fadhiisanaa, warqadaha la hubiyaa, kadib dowladda aan kasoo sharciyeynaa. Stepkaasaa la maraa. Stockguna waa sidoo kale. Shirkaddan magaceedii aynu niraahdo Nvidia oo chipsetka samaysa, chipsetka xataa hadda baalkan chipset uu ku shaqeeyaa. Markii anigu aan rabo inaan share ka gato, nootaayaa noo dhexayso aan kala qoranayno. Nootaayadaasaa laysku haystaa, waa nootaayo noocee? Nootaayadaas brokera loo yaqaanaa. Marka brokero waaweyn oo waxaa jiro oo Maraykanka ka register garaysan oo shirkadaasi adiga idin dhexgeli karto, dokumentiyada idin kala qori karta. Marka nootaayada aan tagayo, brokerka waxay noqon kartaa Charles Schwab, waxay noqon kartaa Robinhood, waxay noqon kartaa Webull, kuwaasay noqon karaan. Marka brokerkaas laftirkiisa waa inuu sharciyad u haystaa inuu ku shaqayn karo waxyaabahan, oo dowladda Maraykanka waxay ka rabtaa, maadaama hantida ay tahay kasoo qaad stocka Maraykan uu ka register garaysan yahay, qofkii stockgaas iibiya oo iska iibiya ama faa'iido sameeya waa in la canshuuraa. Soo shirkadahaas waaweyn waxaa laga rabaa in stockan dadka iibsanaya, sida Cabdifataax oo kale rabo inuu iibsado, markii uu lacag sameeyo xoogan, sidee lagu canshuuraya? Ninkan baasboor Soomaaliya haystaaye, yaa ugu imaanaya meeshan? Cid ugu imaanaysa ma laha. Soo sidee kuu canshuuraysaa marka dowladda? Waxyaabahaas horta isweydiinaysaa. Waxyaabahaas sidee shirkad oo waddankaas aan ka dhisnayn u suuragelin kartaa? Su-aasha ugu weyn horta isweydii intaadan appkan fiirinin. Wallahi aniga hadda Apple aan gatay qofkuusan ku dhihin, bal makaanikada gadaal sida u shaqaysa faham. Taa markaa fahamto, fahamkaaga wuu dhismayaa. Marka waxaad fahmaysaa waxaan mala suuragelin karaa. So waxaa jira kuwa Nigerian ah oo ku dhahayo waa gadan kartaa. Kuwa maxay sameynayaan? Waa derivative. Derivative maxaa la yihahdaa? Priceka Apple ayay raacayaan ayaga, 190, 190, laakiin adiga Apple ma haysatid sharekeeda. Waxa ay follow gareeyaan waa priceka. Taas waa la suuragelin karaa oo aniga hadda appaan samayn karaa, appkan soo aqriya priceka Apple soo aqriyaan samayn karaa. Kadibna market maxaa sameynaynaa? Order book oo kale ayaan samayn karnaa, oo qofkan ninkaana Apple haysta, anigana waxaan haystaa lacag, waa isku dhaafsan karnaa meesha. Laakiin technically nimanka awood ma u leeyihiin in aniga ay ii saxiixaan warqadaa sida nootaayada ay kugu saxiixayso gurigaas? Awood ma u leeyihiin? Marka badanaa dadka Soomaalida dhibaatada haystaa waxay tahay makaanikada gadaal sida u shaqeynaysa kama fakaraan, appkay ku mashquulaan. Appaa yimid, walla anaaba gatay, xalayaan gatay, saa ku fahamsiisidna ma laha. You gotta understand marka makaanikada gadaal siday u shaqeeyaan.
Websiteyo badanoo waxaa jira xitaa ku dhaha waa ku suuragelinaynaa. Sometimes macquul inay ku ogolaadaan, but it's very hard unless aad haysato social security number, aad haysato, I don't know, identification dowladda haddii China ay tahay, haddii ay tahay Maraykan ay tahay, haddii ay tahay London Stock Exchange, ma ku canshuuri kartaa London? Haddiise ay ku canshuuri karin Ingiriiska ama Chineska ama Maraykanka uusan ku canshuuri karin oo aadan baasboorkooda ama ID-gooda haysanin, wixii lagaa gaday waa derivative. Ninkaas Nigerianka maalintuu nafta u yaabo oo pricekii ama hadhowno Hindiga ahaa uu appkii wixii isku celcelin waaye, maxaa dhacaysa? Leanna brokerka shaqadiisa maxay tahay? Brokerka waxa waaye ama ninka nootaayada fadhiya, labadan qofood inuu wax u kala saxiixo, ninkana khidmad uu ka qaato, ninkaas khidmad uu ka qaato, ayaga isla boodboodaan, asaga warqad inuu ka hubiyo. Laakiin nimankaa taa ma sameeyaan badankooda. Xitaa free ku gadan kartaa waxyaabaha qaar. Waxay rabaan keliya lacagtaada in dhinacooda ay timaado, wax qiimo wahmina ay ku tusiyaan. Sometimes waa dad very smart ah, lacagahaas pool ay ku hayaan, way ka shaqaysiin karaan. Mararka qaarna lacagahaas inay shaqayso way adkaanaysaa, sida hadda maanta waxa dhacay oo kale inay dhacaan. Aniga 2021-ka dadka crypto soo jooga, Cabdifataax Clubhouse kaala socday uu leeyahay. Clubhouse xilligaas wuu soo joogay, Three Arrow Capital iyo waxaa jiray 3AC, exchange waaweyn oo hawada ka baxay, way xamili waayeen suuqa wax ka socday. Hadda maanta waxa dhacay, haddii berita ay dhacdo FTX oo exchange weyn ah, wixii ka dhacay kolley dadkii xusuustaa xusuusta, way xamili weysay in pricekan sii jabaya ay cashkeeda hayso. Leanna dadku waxay rabaan, waxay ku leeyihin, okay, hadda dhammaanteen haddaan saa ka wada baxna, ka wada Hormuud aan u tagno, aanan okay, text message-kaaga qaadaya, lacagteedii sii. Way isku dayaysaa marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad, laakiin marka afaraad ma samayn karto. Why? Lacagihii waxay ku jiraan guryahay ku jiraan, dhismo dhulay ku jiraan, shirkaday ku jiraan, korontay ku jirtaa. Marka shirkaddii cash sanduuqa ay furaysa ma hayso. Exchange-na waa saas. So sometimes waa inaad fahamtaa mechanicada inta appka lagu soo sharxay aadan ku mashquulin. Mechanicada gadaal waxa ka shaqeynaya waa inaad fahamtaa. Haddii nin Nigerian uu awoodi karo in shirkad Maraykan uu kasoo helo license, kadibna adigu uu kuu yimaado ama Hindiya ah, stock uu kaa siin karo xagga warqad saxiixan inaa adigu share leedahay, kadibna uu ku canshuuri karo, way shaqaynaya waxaas. Laakiin app yaroo lasoo sameeyey caawa, nin Cabdifatax oo kale waa programmer, gurigiisuu fadhiisan karaa, price kuu soo akrinaya, wuu kuu soo bandhigaya, wuxuu kule iga gado. Hadduu awoodi karo cashkaas inuu maamulo, wuu ka shaqaysiin karaa. Marka sometimes mechanicada inaa fahamtaa muhiim ah.